الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday fi aadaabin tatacallaqu bisalaati aljumca wa yowmi aljumca, aadaabtii ku tacalluqaysay salaada jumcada iyo maalinta jumcada, waxyaalihii la ysaga baahnaa. Ilaa 15 ayay aadaabtaasi ka koobnayd. Badanaa waa soo marnay. Waxaa inoo haray saddex aadaabood: aadaabta 13aad iyo midda 14aad iyo midda 15aad. Athaalithu cashara, shiikhu wuxuu yidhi waxaa jumcada ee aadaabteeda ka mid oo sunno ah an yaqra'a, qofku inuu akhriyo suurata alkahfi, suurat lkahfi inuu akhriyo qofku ayaa sunno ah. Faqad jaa fi xadiidin min riwaayati Caaisha radi allahu tacaala canha annaha qaalat, waxaa xadiis ku yimid Caaisha ay werinayso, Ilaahay raalliha ka noqday, inay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaa uxadithukum, ma idinka warrama, bisuuratin, suurad, mala'a cudmuhaa, jurmigeedu uu buuxinayo, maa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka inta u dhaxaysa jurmigeedu uu buuxinayo. Walikaatibihaa, qofka akhriyana, min alajri, xagga ajarka uu leeyahay, mithlu daalika, intaasoo kale, samada iyo dhulka inta u dhaxaysa oo ajar ah ayuu leeyahay. Waman qara'aha yowma aljumca, maalinta jumcada qofkii akhriya, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynaha wa bayna aljumcati alukhraa, jumcadaas iyo jumcada soo socota inta u dhaxaysa. Wa ziyaaratu halaathati ayaamin, iyo 3 maalmood oo dheeraad ah, macnaha 10 maalmood wixii dembiyo ka dhaca Ilahay waa u dhaafaya. Waman qara'a alkhamsa alawaakhira minhaa, qofkii akhriya shanta ee aayadood oo ugu dambaysa, cinda nawmihi, marka uu seexanayo, bacathahu allahu tacaala aya alleyli shaaa, Ilaahay wuxuu soo kiciyaa habeenka waqti allaali waqtiguu doono ayaa Ilaahay kasoo kiciyaa subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaheen: balaa, noo sheeg rasuulka Ilaahay, inaada noo sheegan iska daayo, noo sheeg yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: suuratu lkahfi weeye suuraddaas. Xadiiskaa lafdigan hadda uu soo raray waa xadiis aada daciif u ah oo nebiga aan ka sugnaan calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa jira axaadiis fara badan oo dhowr ah oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya ayaanta jumcada suuratulkahfi in la akhriyo ajar fara badan inay leedahay. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a suurata alkahfi yowma aljumca, qofkii maalinta jumcada suuratulkahfi akhriya, adaa'a lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn, waxaa u iftiima xagga nuurka labada jumco inta u dhaxaysa oo nuur ah ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Riwaayaad kalena way soo arooreen. Marka maalinta jumcada in la akhriyo suuratulkahfi ajar badanna ay leedahay waa sugan tahay, laakiin xadiiskan hadda shiikhuu inoo keenay xadiis daciifa wey. Waruwiya, waxaa la wariyey, fii xadiisin aakhara, xadiis kalena waxaa lagu wariyey oo macnaha in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'aha, ana man qara'aha fii yowmi aljumca, qofka akhriya maalinta jumcada, aw leylati aljumca, ama habeenka jumcada, wuqiya alfitna, fitnada ayaa laga ilaaliyaa. Waa ka xadiiskan lafdi ahaan lafdigaas waa baarayo, wax qorayaba ma arag. Shiikha kitaabka axaadiista, maxaan ku idhaahday, hoos ka qabanaya oo xadiiska saxiixa ah iyo kan kale kala sheegayana wuu isaga tegey, oo waxaa muuqanaysa inuu yahay laftigiisu lafdigan xadiis daciifa, laakiin wuxuu keenay riwaayaad dhowr ah oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya sida 10-ka aayadood oo suuradda ugu horeysa qofkii akhriya, oo Saxiix Muslim uu warinayo: man xafida 10 aayaati min awali suurati alkahfi cusima min fitnati dijaal, min fitnati dajaal. 10-ka aayadood ugu horeysa suuratulkahfi qofka akhriya, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa gaalka dajaal ah oo aakhiru zamanka imaanaya, fitnadiisa Ilaahay ka ilaaliya. Sidoo kale riwaayaad kale buu keenay: man adraka minkum falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahf, qofkii dajaal Ilaahay ku simo ha ku akhriyo suuradaha ugu horeeya, waxaan leeyahay aayaadka ugu horeeya suuratulkahf. Marka riwaayaadkaas kale ayaa sugnaaday oo ina kaga filan maalinta jumcada in la akhriyo suuratulkahfi iyo 10-ka aayadoodoo hore ajarka ay leeyihiin. Meesha xadiiskan hadda aan sugnayn uu isagu yiri 10-ka dambe, macnaha uu yiri macnaha aayaadka dambe.
Wayustaxabu an yukthira min qiraa'ati alqur'aani fii yowmi aljumca. Sidoo kale waxaa la jeclaystay qofku inuu badiyo guud ahaan qur-aanka inuu akriyo maalinta jumcada, qur-aanka akhriskiisa in la badiyo. Maxaa yeelay waa maalin fadli badan oo khayr badan. Qofku jumcada qur-aanka akhriskiisa inuu badiyo iyadana waa la jeclaystay. Wa an yakhtima fiihi, iyo inuu khatimo oo qur-aanka hadduu awal soo waday inuu jumcada dhameeyo oo uu ku ducaysto, macnaha ayaa fiican, saas u jeeda. Aw fii leylati ljumca, ama habeenka jumcada ama maalinta jumcada midun inuu dhameeyo, in qadara, hadduu awood u leeyahay. Ma aha inuu maalintaa wada akriyo qur-aanka oo dhan ama habeenka uu wada akriyo, maxaa yeele qur-aanka in sidaa loo dedejiyo lama ogola. Macnaha qur-aankii uu wato usoo socday, hadduu maalintii jus akrin jiray, hadduu laba akrin jiray, saddex hadduu akrin jiray, inuu jumcada macnaha khatimo. Alraabicu cashara, aadaabta 14aad waxaa weeye an yatasadaqa fii yowmi aljumca bimaa amkana. Maalinta jumcada wax allaale wixii qofka u suurtagala inuu sadaqaysto, maxaa yeelay dee waa maalin fadli badan oo khayr badan. Qofku maalintaas waxuun inuu sadaqaysto. Waltakun sadaqatuhu khaarij almasjid, laakiin sadaqadiisu waa inay noqotaa masaajidka banaankiisa. Oo hadduu wax bixinayo qofka masaajidka banaanka waa inuu banaankiisa waa inuu ku bixiyaa. Maxaa yeelay sida innaga haddayna ku dhacdaa tashwiish baa dadkii lagu furay oo sunnihii xataa la tukan kari mayo, adkaartii la akhrisan kari mayo. Mar badan baa la sheegay dadka ha la yidhaahdo banaanka istaaga, qofku wax siinayana banaanka ku siiyo, ha yidhahdo qofku wax siinaya soo bax banaanka kuu siinaya. Maxaa yeelay masaajidka ujeedadii laga lahaa iyo salaadii iyo adkaartii ee masaajidka loo dhisay in ilaahay lagu caabudo ayay tashwiish iyo buuq ku furayaan, sida haddaynu ognahay. Wayustaxabu, waxaa kaloo la jeclaystay an yusallaa, in la tukado salaata tasbiixi fii yowmi aljumca, salaata sabiixi la yidhaahdo maalinta jumcada in la tukado iyaduna waa fiican tahay. Qofkii macnaha ee asbuucii hal mar tukanaya inuu jumcada ku beego, saasuu ula jeedaa. Salaatu sabiix waa salaad xadiiska kusoo arooray, xoogaa culimada isku khilaafeen, laakiin waa sugan yahay xadiiskaasi. Marka waa u tegi doonaa haddii lahayd ee kayfiyadeeda oo dhammaystira. Alkhaamis cashara, aadaabta 15aad waxaa weeye yustaxabu, waxaa loo jeclaystay an yajcala yowma aljumca, maalinta jumcada qofku inuu ka yeelo liacmaali alaakhira, acmaasha aakhira keliya inuu u firaaqeeyo, saasaas fiican buui. Oo wayakufa can jamiici ashqaali dunya, qofkuna uu iska daayo wax allaale wixii kaloo adduunyada ku mashquulayo. Macnaha maalintaas qofku maalin cibaado inuu ka dhigo, markay macnaha aroortii laga bilaabo ilaa inta qoraxdu ay ka dhacayso, qofku maalintaas maalin cibaado inuu ka dhigo, shaqooyin kale oo dhan inuu iska dhaafo, saas u jeeda. Laakiin arrintaasi wax daliila ma leh. Marka adinka khadiibku khudbada uu bilaabayo adinka loo istaago ilaa inta salaada laga baxayo, intaas ayaa waxaa xaaraan ah qofka jumcada ay ku waajibtay inuu shaqo kale qabto. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumacati fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbeyc. Allah waa tuulaha. Maalinta jumcada marka adinka loo adimo waa adinka khadiibka khudbada uu ku bilaabayo ee usoo degdega salaada. Allah waa tuu yidhi subxaanahu wa tacaala, tuuroo faraha ka qaada beeca. Beeca waxaa la mid ah wax kastoo lagaga mashquulayo hawl adduun ah, jumcada lagaga mashquulayo. Intaa un baan la ogolayn shaqo kale in la qabto, oo aayaddaas ilaahay uu ku xarimay subxaanahu wa tacaala. Waa dadka jumcadu ay ku waajibtay. Laakiin qofkii xanuunsanaa ama dumar ahaa ama awalba jumcada aysan ku waajibin, isagoo dee shaqooyinkiisa waad kasii qabsan karaa kaas. Laakiin inta ka horeysana waa la shaqaysan karaa, inta ka dambaysana geliga dambana waa la shaqaysan karaa. Allah waaba tuu yidhi faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Salaada marka la tukado jumcada, arlada ku yaaca ilaahay oo shaqaysto, fadliga ilaahay raadiye. Faslun fii dikri annawaafil. Fasalkaana sheikhu wuxuu kaga hadlayaa guud ahaan salaadaha sunnayaalka ah ee xuskooda iyo ka warramitaankooda. Sheikhu wuxuu yidhi uclam, ogow, ana maa cada alfaraa'idi, salaadaha faraaisha ka soo haray oo min asalaati salaada ah, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood wey. Sunanun, qaar sunnayaal baa la yidhaahdaa, wa mustaxabaatun, qaarna mustaxab baa la yidhahdaa mustaxabaat, wa tadawucaatun, qaarna tadawucaad baa la yidhahdaa. Kullina waa salaado aan waajib ahayn oo macnaha sunnay isugu tegayaan.
Laakiin hadba daliilka kusoo arooray iyadoo la eegayo ayaa culimmadu magacyada u kala bixiyeen, isagaana inoo kala sheegaya. Wanacni waxaan ula jeednaa buu yidhi bisunna, sunnada waxaan ula jeednaa maa nuqila can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii nabiga laga soo raray almuwaadabata calayh, inuu maa nuqila can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam almuwaadabatu calayh, nabiga salaadaha laga soo raray oo sunnaha ah inuu daa'imi jiray, joogto inuu tukan jiray, ka rawaatibi, sida rawaatibta caqiiba alfaraa'id ee salaadaha faradka ah gadaalkooda raaca ama ka horeeyaba, 12-ka ragcadood oo macnaha rawaatibta ah, labada ragcadood salaada subax ka horeeya, ee afarta duhurka ka horeeya, ama afar ka dambaysa, ama afar inta laga hormariyo labana laga dambaysiiyo, ama ugu yaraan laba inta laga hormariyo labana laga dambaysiiyo. Walwitr iyo witrka habeenkii la tukado tirada isdheer ah, waduxaa iyo salaada duxada. Intaas waa sunni, maxaa yeelay nabigu aad buu u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Wanacni bilmustaxabi, mustaxabkana waxaan ula jeednaa buu yidhi maa warada alkhabaru bifadli, ee sunnayaalka xadiisuu ku soo arooray fadligooda, inay fadli leeyihin, walam yunqal almuwaadabatu calayhi, laakiin nabiga aan laga soo rarin inuu joogto u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadku ku boorin jiray oo fadligooda ka warrami jiray. Kasalaati cinda dukhuuli lmanzili waalkhuruuji minhu, sida salaada la tukado marka guriga la gelayo iyo marka guriga laga soo baxayo. Wanacni bitadawucaat, tadawucaadkan waxaan ula jeednaa buu maa waraa'a dalik, intaa wixii aan ahayn, mima lam yarid bihi khabarun, oo wax xadiisa kusoo arooray aanay jirin, waa sunnihii mudlaqa ahaa. Waqtiyaalka salaad in la tukado la reebay mooye, waqtiyaalka kale oo dhan qofku sunna waa iska wadi karaa, gelinka hore oo dhan waa iska wadi karaa, duhurka iyo casarka inta udhexaysa waa iska wadi karaa, habeenkii waa iska wadi karaa, sunnihii mudlaqa ah. Laakiin hase yeeshe alcabdu addoonku yatadawacu bificlihi, isagaa wuxuu ku tadawucaya, ilaahay ugu dhowaanaya sunnayaalkaas inuu la yimaado. Wa tusamaa hadihi alaqsaam athalaatha, saddexdan qayboodna guud ahaan waxaa lagu magacaabaa nawaafilu ayaa la yidhaahda, magacaasay wadaaga. Lianna nafla, maxaa yeele nafligu huwa ziyaaratun, waa dheeraad, dheeraad ahaana in loo bixiyo salaadaha dheeraadkana waxaa loola jeeda. Wa haadihi ziyaaratu cala alfaraa'idi, salaadihii faradka ahaa ayay dheeraad ka yihiin, sidaas ayaa nawaafil loo yimi. Sheikhu wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana afdala tadawucaati albadani alsalaa, sideedaba salaadaha sunnaha ah oo la tukado, waxaan leeyahay cibaadaadka jirka ee lagala yimaado, ama soonka ha noqoto ama cibaadaadka kaloo badanka lagala yimaado, waxaa ugu fadli badan salaada ayaa ugu fadli badan. Macnaha soonka sunnihiisa xataa waxaa ka fadli badan salaada sunnaheeda ayaa ka fadli badan. Halkan shiiku wuxuuna ku sheegayaa inta fasalka ka hadhay, wuxuu yidhi: wa aqsaamu nawaafil wa fadaa'iluhaa mashhuuratan madkuuratan fi kutubi alfiqhi wa gayriha. Sunnayaalka qaybahooda iyo fadaa'ishooda kutubaha fiqhiga ayaa lagu sheegay buu yidhi. Billahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.